Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa ardada Dhamay Institute. Soo dhowaada. Waxaan hore usoo qaadanay casharkeenii afaraad, waxaan qaadanaynaa casharkeenii shanaad beydinkii. Waxay la tahay inaa casharkii afaraad soo practice garayseen, si fiican usoo fahanteen. Casharkaan qaadanayna maanta lecture 5 weeyaan. Cashar aada u muhiima weeyaan. Waxaa la yihahdaa library. Sida halkaan idinkaga muuqata, dhowr qaybood ka koobnaan doonaa: iconskii, flat iconskii, introgii, lower thirdiskii, motion and backgroundigii, music trackskii iyo outrodii. Intaasoo dhan dhammaan waa casharkaan aan ku sharxi doonaa, ku qaadan doonaa. Fadlan la socdo casharada, kuwii horena dib u daawada oo si fiican u practice gareeya. Haddaad Camtasiadani soo kacsano oo halkan aan imaano, horta library media, haddaan halkaan imaano, halkaana sa ay tahay library. Maanta halkaan aan ka hadli doonaa library, kaasaan ka hadli doonaa. Librarygu waa kan ujeeda: iconskii, lower thirdigii, introgii, motionkii, musicgii, outrihii. Marka kanaan sharxaynaa maantay. Haddaan midka ugu koreysa tagno oo iconisa, iconska building miyaa rabtaa? Dhismihii buu ku weydiinayaa, midkii businesska ku jira, midkii educationka ku jira. Kan oo kale waa dhismihii, apartment hal dabaq haddaa rabtid, qol keliya haddaa rabtid, qayb isku xiran haddaa rabtid. Halkan haddaan apartmentigan keensano, animationka marka socda la socodka iyo waxaas yaa loo isticmaalaa. Hadda ujeeda halkaani waxaana kaga muuqdaa waa apartment, waa hal dabaq. Haddaan kan soo qaadano, soo jeedna, hoos u soconno, apartmentiga ka soconno, hoos haddaan soconno, guri caadiya. Kana ujeeda waa guri kale, saa ujeedid kaa guri caadi, hal qol keliya haddaa u baahan tahay waa kan. Qol keliya wakaas haddaa u baahan tahay. Dhammaan processyada saasaa ku dhisan kadhaa. Kaasi waa flat, waa iconski iyo flat iconski. Qaybta haddaan icons iska soo xirno, buildingki way qaybtan, qaybta educationka waa kuwaan. Qaybtan waa educationkii. Wax allaale waxaa rabtaa kala baxaysaa. Hadda tanaa ugu caansan bay tahay, shahaadooyinka lagu sameeyaa. Kana ujeeda waatan tii shahaadooyinka la saari jiray weeyaan. Halkaa korkiisa daret magac kusoo dul qoranaysaa, shahaadooyin wax walbaa saaraysaa markaa meesha socotid. Tanna waxaa la yihahdaa waa kan, waa iconski. Iconska tira badan yahay, adigu fiirfiiri icons. Educationki waa ku jira, businesski waa kaa, insurance waa ku jira, gaariyaashii markaa caymiskii waxaa lagu jiray dhan baa ka helaysaa dadkii. Ifan hadda mediahii baa ku jira oo wixii media ah kaga baahantay waa ka helaysaa. Waxaa ku jira people, dadkii waa ku jira, universal adduunka waa ku jira, transportiga waa ku jira, social media baa ku jira. Dadkii waa kuwaan. Nin haddaa rabtid waa kan, ninkuwa ka haddaa rabtid gabarna ama dumar haddaa rabtid ama naagaa rabtidna waa kan, waa helaysaa iyaduna. Inta badan animationada kuwanaa lagu sameeyaa, waa is dhinac istaagayin. Xoogaa gees baan kala dhiganaa isaga ninkii. Waa ujeedaa say u muuqdaan ninkii, naagtii iyo gurigii, wixii oo dhan. Saasaa process ku dhisi kadha. Haddana animation baa ku daraysa, baa ku dari kadhaa. Icons waxaa ku dheera kuwan waa iconski. Qaybteena labaad muxuu ahaa? Icons, plus icons iyadana waa aragnay. Introgaas introductionkii waa loo baahay. Introductionka kuwaana iska dhaliidno iconiskani. Introduction baan kusoo darsananaa qaybtan. Qaybtaa iconska naga laab. Introgi waa kan, introduction waa hordhaca video mar walba soo gala. Introductionada waa kuwa tira badan yihiin. Kanoo kale haddaan soo qaadano, saa ujeeda waa kama introductionkii saana ku bilaabanayaa.
Halkan kambataas iyo waxaa kusoo qormaysa daarta wax ka bedeli kadhaa, wax dhible maaha. Kan waa mid, kana way tiro badan yihiin. Aduu mid allaale iyo midkii ku anfaca markaas baa kala soo baxaysaa. Kana waa kan, saa ujeedaan, saasuu ku leeyahay. Text space buu soo qoray. Haddaa rabtid qoraalka halkaana ka bedelaysa, wax saas weyn maaha. Halkaana waxaa ka dhahaysaa Dhame Institute oo kale, Dhame Institute oo kale dhahaysaa. Dhame oo kale iska dhe. Halkaan fiirino qoraalkii uu ka bedelmay. Saa ujeeda, Dhame Institute baa noo soo baxay. Marka waa bedeli karnaa, saarid baa ka samayn karnaa taas. Kana waa introduction, kuu tiro badan yahay, ma koobi karno. Tanaa ka mida sample rate, kanoo kale ka mida. Noocan oo kale ka mida. Kanoo caana a aragteen waa macquul. Introductionka laftirkiisa, kan laftirkiisa waa introduction. Kan caanka ee computerka soconaya iyo waxaas iyo isxirayo islaabaya, hore u aragteen bay ila tahay. Kaasna waa caan. Marka kuwan waa introductionkii. Introductionka haddaa ka baxna, maxaa noo xiga? Lower thirds baa noo xigta, oo qoraaladii meesha lagu qorqorayo oo kale. Halkaan haddaan nimaano, lower thirds baa ku xigta. Lower thirds maxaa loo isticmaalaa? Inta badan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo qoraalada marka qofku meel joogo, xaggan hoos ba kasoo baxaysaa la yiraahdo. Mid kamid haddaan ka soo qaadana, na waxa warwareegay kan noo soo qaad. Marka waa kan halkan kasoo baxayo. Tusaale text midkaas oo kale lower thirdskaasaa la yiraahdaa. Halkan marka magacyada ka bedbedelaysaa. Dhame Institute baa leedahay, intaas buudaa Dhame Institute. Inta hadaa tiri halkaa hoosena subtitle Axmed Jaamac dhahaysa oo kale. Haddaan okay dhahno, xaggaan nimaano, hoos waxaa kusoo qormanaysa Dhame Institute Axmed Jaamac. Kan waxaa moodaa xoogaa laga qurux badan yahay. Kuwo badan baa yaal, adiyo dooqa weeyaan. Kaasaa jira, isna kanaa kalaa jira. Hadaa rabtid kanoo kalaa jira. Magacaaga just company name ku qoraysid, hadhowna sidaa noqonaya. Way badan yihiin, adiyo dooqaa weeye. Maanta ma soo koobkoobi karno, waa soo koobkoobana, annaga ma wada sharxi karno. Oo kan hadda xabadba ku dhufano, wixii waa tiro badnaanaysaa videogii. Kana waa sida haddaa rabtid. Marka naga wadhaliid kuwaan saasaan ku sharaxnay. Idinku qaybo badan isku daday, kuwo badanna ka doorta. Halkaa lower thirds baa la yihahdaa. Maxaa noo xiga? Boobsiine motion and background baa noo xiga. Kuwaan haddaan isna iska dhelin introgii, motion and backgroundiga waa kuwan. Background motion ay soconaya, haddaa rabtid kana ka dhigi kadhaa. Haddaa rabtid kanoo kale ka dhigi kadhaa. Saa u jeedid.
Kaasoo kale ka dhigi kadhaa intaas oo qabat baa soo jiidaysaa, xaggaana soo dhigaysaa. Haddaa saa usoo dhigtay sidaan dhe kadib marka wakaas. Kana waa motion background. Inaad sida u aragtay way la tahay backgroundayada soconaya. Qofka gadaal buu iska gen karaya hadduu rabo. Background caadiya way gadaal la geeyo, qof background walba noqon karaa. Way tiro badan yihiin backgroundiga. Kan oo kalea ka mid ah iyaduna. Kalaaskan oo kalea ka mida. Kan hore baan iska dhiliidno kale. Kanoo kalea ka mid ah isna waa background. Kaasoo kalea ka mid ah. Way tiro badan yihiin, xabad xabad uma dul istaagi karayno oo inta badan hataa nambaruu ku siinayaa, 1, 2, 3 oo ujeeda ku taxayaa. White buu ku siinayaa, background cad buu ku siinayaa. Haddaa kan eegno, waa kan. Waa kan cadaanka saas kale, backgroundiga saas kale mid soconaya qadhiinka dhacdaana. Qaybtaasna waa qaybteennii kale casharka motion backgroundigii. Ta noogu xigta waxay noqon doontaa music tracks. Casharka qaybta noogu xigta music tracks weeyaan. Muusigu waa inaad cod kusoo darsan ka dhawaa. Kuwan waa tiro badan yihiin, waa tiro badan yihiin, saa ujeedi. Midub baa kusoo darsan hadda electric bellkaas kada soo jiidno halkaas, saa ujeedid, electric bellkii waa cod adugu. Haddaan xoogaa daarno, waa kan codkaas weeyaan. Codadkaas weeyaan codka adugu. Marka codad badan baa soo gashan kara daartid, iska dhiliidid. Kanoo kale haddana soo gashan kara daarabtid. Adiga dooqaa codkii ku anfaco markaas baa ka dooranaysaa. Hadda backgroundigaas oo kale hadduu wuxuu leeyahay video, waa video, waa video daa. Kadib click codka ujeedaa, waa maqlaysaa. Codadka marka kaa rabtid adigu ku anfacaa soo gashanaysaa. Dadku iyagu isku mid haddii waxaa u baahan tahay bay ku xiran tahay. Qaybtaasna waa qaybtii waxaa la yihahdaa music tracks. Wixii muusiga u baahantay kala soo baxaysaa. Way tiro badan tahay muusiga meesha ku jira, waa kan, wuu tiro badan yahay. Marka midkii markaa kaa anfaca kala soo bax. Qaybtana ugu dambeysa outro bay noqon doontaa. Outrohu waa maxay? Maadaama introductionka aan soo aragnay, hordhicii videoga aa saari lahayd, waxaa saari lahayd, outrihii maxaa la saarayaa? So outro marka waxaa la yihahdaa shaygu markuu sii baxayo waxyaabaha fuulayo. Labadaasaa ka mida, waa kuwan. Kanoo kale ka mida. Ikaada waxaan soo gashanaynaa danleb. Halkaan tagno, motion background dhigani waa kana soo gashanaynaa. Kanba noo soo geli. Sidaa markaa noogu soo gelisid, qaybta u dambeysa marka la marayo kana saa usoo jiidanayna, marka soo qabsanaynaa. Kadib video markaan saa u daawanoo kale uu noo socda, noo socdo, waxaa soo galaya waa kaas uu dhammaadadaas soo galaysa thank you. Hadaad halkaa thank you ku qoraysaa, testiga arid baa ku qoranaysaa, kuwa testiga arid baa ku qoranaysaa. Thank you baa dhahaysa hadaa rabtid. Markaa thank you baa ku qoratay. Taasi waa mid. Kan kalena mid kaluu leeyahay asna, mid kaleo kasii qurux badan baa ka muuqanaya meesha. Kanoo kalea kamid asna kasii qurux badan. Kan kana waa kasii qurux badan yahay. Oo tusaale markaa sidaa u daadhido kale saas kula noqonayaa. Thank you for watching. Halkaan ujeeda put test, halkaan testigaaga dhigi kadhaa. Waa kan halkaan dhama oo kale hadaa dhigtid, wakaa sidaa markaa tiraahid.
Videogu u dhammaaday, waxaa kusoo baxaysa "Thank you for watching" dhama. Kadib waxaad sii raraacinaysaa. Taasina waa qeybteena ugu dambeysay casharka. Casharada dambe ee la socda si fiican oo practice gareeya biidankii, waxaa noqon doontaan video editor professional a.